Haddaanana ganacsatada maaragta sidii hore aan wax u gadi jirnay, aan u iibi jirnay, uma iibino. Marka canshuuraadka iyo lasoo kordhigay maarkan u sababa isdhaha. Marka waddankana dhaqaale oo xumo ba'anna way ka jirtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo maarkan madaxweynehana ula wareegay xilka, waxaa isdhahayaa awal musuq maasuq ma jirin, laakiin maarkan musuq maasuqa ah bilowday, taasaa maarkan oo u sababa isdhaha ani ahaan. Magaalada maarkan oo wax waa ka jira shiid weliba maarkan oo sidii hore maarkan maaho. Magaalada waa xoogaa isku cakirantaa. Marka dukaanka waxaa laga yaabaa 2 maalin, 3 maalin inaadan wax gadinaa laga yaabaa. Marka waxaa lagu dhahaa merchant wax ku diraa lagu dhahaa. Marka xaaba wax ku dirnaa merchant wax maba gadnee. Madaxweynaha arrintiisa oo warka oo ka dhawaajiyey, wallah Allahu aclam. Rajadana Ilaaha laga sugaaya, Ilaaha ma arkin rajo ka sugayna, qof bilaadan rajo ma ka sugayno. Laakiin anaga waxaa noo qorshaysan inaan iska dadaalno, ganacsigan iska sii wadano, ma arkin oo iska sii shaqaysano. Madaxweyne ma arkin wax kama sugayno, Ilaaha rajiyo wax ka sugayno. Ilaahana baryaynaa waddankeena barwaaqo iyo hodan Ilaahay inuu nooga dhigo. Madaxweynaha madaxweyne ka fiican Ilaahay inuu noo keeno oo noo bedelo markaa rajeynayna insha Allah. Marka waxaa isdhahi karaa ani investmentiga maalgelintaas oo ma arkin oo dabaqyadaas ma arkin waxa waaye musuq maasuqa magaalada ka jiro, oo taasoo lacagta ma arkin canshuuraadka iyo waxyaabihii in ma arkin oo si ma arkin oo gooni iyo ma arkin xoogaa musuq maasuq oo jiro oo dabaqyadaasna lagu dhisanaa. Maxaa yeelay anaga hadduu suuq magaalada ma arkin lacag ay leedahay oo shiid jirin, anaga lacag waa heli lahayn. Suuqley haddaan nahnay wax way noo gadmi lahaayeen. Laakiin kiradii xataa ma arkin waxaa laga yaabaa bishii ma arkin oo inaad soo deensatid oo ama dhib ku bixisadaa laga yaabaa, ama 2 bir, 3 bir ama isbuuc inaadan wax gadinaa laga yaabaa.
Marka waad ka filayna inay soo magacaabi doonaan midkaas ama ay keeni doonaan cashuuraha midka nool ama midka dadka dhintay. Marka bacda uu joojinaa ama dadka lagu xiraayo la geynaayo, meesha la geynaayo, asagaa soo cashuuro, dekadda ka soo cashuuray. Marka waxaan leenahay dadka dekadda uga soo cashuuray ama cashuurta uu dekadda ku bixiyey, dadkaas ha qabto, dadkaasaa mudo in la qabto. Ni wallaahi arrinkaas arrin culaysaan u arkaa, maadaama dadku cashuur lagu soo rogay, laga cashuuray badarkay cuni lahaayeen, laga cashuuray dekeddii, laga cashuuray nolol maalmeed kastoo ay higsanayeen ama ay rabeen. Marka waxaan leenahay taas ma qabato, dadka ha laga daayo, hala loo naxariisto.
Maxaa magacaabay agaasimaha canshuuraha dadka nool iyo meydka? Soo waragtaa.
Kaasi koleyta waa midaanan maqal, base adduunyada haddaa joogto waxaadan maqal waa soo arkaysa, waana arki doontaa. Marka waad ka filayna inay soo magacaabi doonaan midkaas ama ay keeni doonaan cashuuraha midka nool ama midka dadka dhintay.
Bal ka waran culeysyada magaalada Muqdisho ka jira marka la fiiriyo in haddana budget cusub la keensado maalin walba oo dad la siiyo?
Wallaahi waxaan leeyahay maalin kasta bajadaa lasoo furaa. Ninkii shaqo u baahan ama ninkii shaqo rabaa bajaduu la imaadaa. Marka bajadii hore noogu imaada ama noogu yimid ay ka mid tahay waxa hadda jiro ama waaqaca hadda socda ama waxa loo magacaaba ninkaas. Marka waxaan leenahay dadka laga daaya culayska, yaan loo celin mid dambe iyo furka tuuran. Dadka Xamar ma laabato culays intaas ka badan.
Dhowr canshuur oo kala duwan in hadda lagu daro, qofkii aroosaya in la cashuuro, qofkii dhinta laftirkiisa in la cashuuro oo la dhaho $10 diiwaangelin laga rabaa, qofkii maaragtay waxaas oo lacaga in dadkii shacabka laga qaado.
Anaga hadda degmadaan deganahay ama degmadaan ka imid waxaa ka jira cashuuro. Sanad gudihiisa waxna ka qaada saddex cashuurood oo mid la leeyahay waxaa iskale wasaaradda maaliyadda oo qaada 6 bilood, haddana 6 bilood qaada, haddana qaada gobolka Banaadir. Marka cashuurta haddii dadkii noolnoolaan cashuur lagu daray, kii midkii dhintana qabuuraha laga soo saaray, dadkii magaalada laga erinaa leenahay dadka hala daayo, magaalada yaa laga bixin. Dadku intaas ka badan culaab ka badan uma dul qaadan karaan. Waxaan leenahay dadka ha loo naxariisto, maadaama shaqa la'aan jirto magaalada, aan shaqo loo abuurin. Qofka waxaa la cashuurtaa markaa shaqo u samaysid oo shaqo abuur u samaysatid aa la cashuuraa. Marka maadaama shaqo abuur u samaynin oo shaqo abuurna aanan Xashiq aanna ka hayn ama madaxweyne aanna ka hayn, waxaan leenahay dadka culayska waa badan yahay, waa badan yahay, laga daayo.
Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu dhaliilaa in bajetyo badan ay la imaato. Arrinkaas ma jira?
Waa jiraahoo annaga dowladdii hore kuma aana qabin caqabada hadda ka jira. Hadda dowladda Xasan Sheekh caqabadda ka jirta ama cashuuraha ka jira kuwa aana qabin markaan joognay tii hore. Maxaa yeelay waxaa la cashuuray wax kasta oo daruuriya, wax kasta oo nolosha. Mooto a b loo sameeyey, baabuurtii waxaa laga dhigay dijitaala laga dhigay, raashinkii dijitaala laga dhigtay, baqaarka bacmadoodu waa la joojiyey. Haddii la joojiyey wax bedelo lama keenin oo lama dhihin bacdaanan keennay ha lagu bedelo, bacaa lasoo bacda hala joojiyo. Marka bacda uu joojinaa ama dadka lagu xiraayo la geynaayo, meesha la geynaayo, asagaa soo cashuuray oo dekadda ka soo cashuuray. Marka waxaan leenahay dadka dekadda uga soo cashuuray ama cashuurta uu dekadda ku bixiyey, dadkaas ha qabto, dadkaasaa mudo in la qabto, in la itixaamo, in lala xisaabtamo. Shacabku uma qalmaan in intaa isagoo ganacsada laga soo cashuuray, asagoo bakaara joogo inta la soo xiray la geeyey, haddana meesha booliiska la geeyey si dambiilihii lagu sawiray. Taasi ma qabatee, shacabka laga daayaan leenahay.
Markii saddexaad baad ku celisay, laakiin jawaabta waa isku mid.
Arrimo siyaasadeed oo kale oo meel fog ka yimid ma jiraan. Keliya waxa waaye Lafta Gareen baa wuxuu rabaa inuu dadka sanduleeyo oo muxuu ahaa intii israacsan oo maamul iyo nidaam leh oo muxuu ahaa isla xisaabtan dhexdooda ka jiro inuu intu kala diro, wixii dhaqaale yar yimaadana isaga qaato, ee muxuu ahaa qof asaga u nacamleeyan uu meesha geysto. Intaas keliya waaye.
Taas caddeen uma hayno maahan Soomaali.
Caddeen waa loo haya, waa ujeedaa. Waaba muuqataa.
Maxaa ku Maxaa ku caddeen kartaa?
Dadka wareyso, deegaanka wareyso. Anaga hana wareysanin, waxaa wareysataa dadka deegaanka wareyso.
Marka eedaada unbaa la qaadanaya miya hadalkaaga?
May, waxaa lagaa rabaa adiga dadka deegaanka wareyso. Soo media ma tihid madax bannaan? Wareysta dadka deegaanka. Haddaba warar muxuu ahaa anagoon ka hadalsiinin, anagoon la hadlin, anagoo meesha tegin, ayaga hadlaaya. Cabashadooda un baan la wadaagnaa. Annaga waxaan leenahay waxay ka cabanayaan waa sax, sharci darre yaan lagula dhaqaaqin. Haddii lagula dhaqaaqo, wixii ka yimaada waxaa qaadaya ciddii sharci darrada keentay baa qaadayso.
Waxaan ku laabanaynaa su-aashii ugu horreysay ee arrimaha amniga. Deegaano dhowr ah ayaa Koonfur Galbeed go-doon ku jirta oo Al-Shabaab muddo maamulayeen. Maxaad leedahay dib uu u dhigay wejiga labaad ee dowladda damacsaneed inay ka hirgeliso Koonfur Galbeed iyo Jubbaland?
Waa wax lala yaabo. Goortii madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay in muxuu ahaa arrintaas loo istaago oo deegaanada dadkooda la abaabulo, Hiiraan oo deris la ahayd, Koonfur Galbeed deris la ahayd, markiiba waa iyagaaba bilaabayba, way taagneen. Reer Koonfur Galbeedna way istaageen, way sugaayeen. Waxay ahayd in muxuu ahaa dadka runtii toos loola xiriiro oo deegaan walba dadkiis la yidhaahdo idinka is muxuu ahaa is abaabul, waa laidin taageeraya. Dowladda federaalka horta saas inay samaysa ayaa dow ahayd. Hase yeeshee waxay qaateen inay maamulada dadka u jooga markaas ay ictiraafsan yihiin ay la xiriiraan. Lafta Gareen bay la xiriireen Koonfur Galbeed. Waxay dhaheen waxaan rabnaa ciidankii qaranka in lagu keeno, shacabkii la abaabulo, wixii taakuleyna iyo taageera u baahan tihiin laidin keeno, shabaabka aad ka xoreysaan, adigana maamulkii aad tahay aad ku hogaamisay. Wuxuu yidhi ciidan uma baahnin, yaan naloo keenin, jidadka yaan nala ku furin, muxuu ahaa shabaab yaan lala dagaalin. Saanle loo fiirina, saa la iska dhaafo, waa la fiirina. Adiga waa aragtay asoo dhahayo shabaab maho haa, waa la fiirina le bes. De waa la fiiriyo haya marka.
Laakiin meel Laakiin meel ku dhaha mahayno yaa lala dagaalamin Al-Shabaab.
Saanle loo fiiriyo haya. Waa la fiirina, maxay tahay iyo dagaal la'aanta ilaa hadda. Dowladda federaalka madaxweynaha wareysan kartaa ugu weyn. Waa laga diiday in ciidamadii muxuu deegaankaas loogu talagalay inay xoreeyaan oo la tababaray oo diyaarsan. Waxaa la rabaa, ma ogtahay, dadka deegaanka macawisleyda in la diyaariyo. Waxaa la rabaa muxuu ahaa ciidankii militariga meesha ku diyaarsanaa, waa ciidan kalaa lagu dari lahaa. Militariga, booliiska, ciidanka joogay dowladda federaalka u joogay Koonfur Galbeed, ciidan dheeraada lagu dari lahaa oo kaaba. Waxaa kaloo la rabaa ciidanka daraawiishta oo dowlad goboleedka leeyahay iyo dadka deegaanka oo hubaysan oo deegaan walba dadkiisa hubkooday haystaan oo shabaabka qaatbilaaga ka taagan, macawisleyda meelaha kale laga diyaariyo camal ay diyaar u ahayn in la yidhaahdo aha haddan iska waa diyaar baan idin nahay, because dadka ma dhaqaaqi karaan, gooni gooni in loo dilay ka baqaaya oo shabaabka u bartilmaameed sidoo reero gaar ah. Marka in hal mar intii la abaabulo la wada galay ahayd. Waxaa diiday ninka maamulka sharci darrada ku haysta. Sababta uu u diidayana waxa waaye dadka deegaanka oo dhan waa ka soo horjeedaan, beelaha deegaanka oo dhan way habaarayaan, dulmi buu ku sameeyey, caburin buu ku hayaa, jididka inay furmaan oo isku socodka yimaado oo dadka muxuu ahaa harigga muxuu ugu xiran lugaha ugu xiran ay ku dabrin yihiin laga soo furo oo ay xorriyaddooda iyo codkooda iyo muxuu dadnimadooda yeeshaan buu diidaya. Marka meel baa lagu hayaa xerooyinkaas dhexdooda in diyaaradu ku tagtago kana tago ay u xirnaadaan oo madaxweyne ahay yidhahdo shirar ka qayb galo. Intaas keliyuu rabaa, isagaa diiday.
Dagaalka Al-Shabaab dabcan dowladda federaalka garwadeenka ah ee xilligii lagu dhawaaqaayay iyo qorshaheedaba, marka in phase two lagu dhawaaqo oo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed laga hirgeliyo, door oo weyn uu ku jooji karo Lafta Garoon kuma lahan soomaa?
Haddaba Koonfur Galbeed waa tanaa, ciidanku waa joogaa, ciidanka dowladda Koonfur Galbeed waa joogaa, Shabeellaha Hoose buuxuu ka yahay, dagaalka mar walbuu ka dhaca, laakiin dhinaca kale gacan kama haysto. Lama rabo in jidka la furo. Waddadan weyn oo halbowlaha ah oo Xamar ka baxdo oo Baydhabo tagto oo gobollada Koonfur Galbeed tagto, degmooyinka tagto, oo muxuu ahaa lagu geyn lahaa maciishada dadweynaha ku tegi lahayd, way xiran tahay. Waxay yar wax yarnay u baahan tahay, wada shaqayn bay u baahan tahay. Waxaa diidan inay furanto ninka meesha sharci darrada ku joogo oo xaaraanta ku joogaa diidan. Wuxuu diidaa In laysku socdo oo dadku xuroobaan. Wuxuu diidaa inay nabadgelyo ka dhacdo, wuxuu diidaa in jidka la maro, wuxuu diidaa in dadka siyaasiyiin, dadka deegaanka u dhashay, dal iyo dibid intay ka wada yimaadaan deegaanka maalgashadaan buu diidaya. Taasna ma soconayso.
Magu cudur daari karnaa maadaama Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin Koonfur Galbeed?
Cudurdaar male.
Waxay u baahan tahay dhaqaale u baahan tahay.
Cudurdaar male. Fiiri. Xaaraan iyo xaqdarro iyo dulleysi cudurdaar ma leh, dembi waaye, ula kac waaye, adduunyadiis iyo aakhiradiisna wuu ka arki doonaa. Annagana uma aamusayno, waa taaganna.
Waan garta. Dagaal dabcan markii la gelayo wuxuu u baahan yahay dhaqaale iyo qorshe u baahan yahay. Koonfur Galbeed Al-Shabaab ay aad ugu xoogan yihiin.
Dhaqaale dhaqaalaha adiga aad daabulaysid oo Turki geynaysid, dhaqaalaha adiga aad daabulaysid oo muxuu ahaa guryaha ku dhisaysid, dhaqaalaha adiga daabulaysid oo maalin walba diyaaradda ku saaran tahay, dhaqaalaha adiga aad isku daldalaysid, dhaqaalaha adiga dadka aad jeceshahay siinaysid, maa ciidamada la siiyo, maa dadka lagu abaabulo, maa deegaanka lagu maalgeliyo, maa shacabka shabaabka lagu dagaalamo.
Marka Dhaqaalaha Turkiga loo daabulo maxay tahay?
Taas is weydiin ma laha, dad qof walbaa og taas.
Ma inoo sheeg, adaa sheegtay
Waxaa weydiinaysaa reer Baydhabo waa ogta.
Ma weydiinin. Adaa sheegtay, adaa sheegtay inaad
Ilmaha yaryar og. Ilmaha yaryaraa og.
Maxay tahay dhaqaalaha Turkiga loo daabulay?
Waa la og yahay wixii oo reer Koonfur Galbeed ay dakhli ah, dhaqaalaha heli lahaayeen, ama ha ka helaan muxuu ahaa mucaawanaha ha ka helaan dibadda ha ka helaan, ama dowladda federaalka ha ka yimaadaan, ama iyaga sandullaha looga qaado, canshuur sharci ahayn ha laga qaado, waxa loo qaato waa la ogyahay. Waxa waaye ninka madaxweynaha sheegtaa Turki degan meesha la geeya.
Ugu dambeyntii waan soo xirinaynaa arrimaha doorashadan iyo xaaladaha murugsan ee Koonfur Galbeed iyo wax hadda socda. Maxaa xal u noqon karaa isleeda?
Xal waxaa noqon kara dadka horta marka hore waxaa lagu diriray colool waxay ku bukatay laguma daaweeyaa la yidhahda. Meeshan waxaa waaye waxaa lagu diriray oo laysku haystaa muddo kororsi iyo sharci daro iyo maamul xumo iyo qaab darra laysku haystaa. Waxaa la rabaa in lagu bedelo doorasho, muddo kororsiga doorasho in lagu bedelo, maamul wanaag la sameeyo, sharciga la raaca la rabaa, dadka la isku keeno, dib u heshiisiin loo sameeyo, hore loo socdo. Halka keliya Koonfur Galbeed maanta ay heli karto daawo u ah waxa waaye in intii dowladda federaalka garwadeen ka noqoto doorashada lagu ballamay February 2023 lagu ballamay oo madaxweynaha uu ballan qaaday oo xaanshada ku qoran say tahay in loo fuliyo.
Marka qorshaha dowladda hadda ay wado oo doorasho qof codka inay ka tanaasusho waa miya hadalkaaga?
May, ma aha, isma khusayso. Doorashada qofkii codka doorashada qaranka loo diyaarinaya.
May, dowlad goboleedyada in laga bilaabo waa.
Iyo next level. Fiiri, maya, waxaa laga bilaabaa next level la yidhaha. Hadda waxaa la joogaa xilli muxuu ahaa marka hore dowlad goboleedyada ay soo sharcigooda hor dhammaaday, waa hor dhammaaday, sharcidi lama hayo. Sharciga waxaa loo sameeya wax soo socda ee wax hadda taagan looma sameeyo. Wixii hadda taagan waxaa lagu fulinaya sharciga hadda yaalaa lagu fulinaya. Sharciga soo socdo nidaamka sida wax loo fulinaayo ayaa loo diyaarinaya, shuruuc loo diyaarinaya. Nidaamka adduunka o dhan saas waay. Qof doorasho qof cod aan muddo dowladda federaalka waqti fiican baa ka haray, waa loo diyaarin karaa, waana sahlan tahay.
Laakiin Hadda lagu
Laakiin maamuladii fulin lahaa in la dhiso waay.